Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo xilka u kala wareejiyay wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan iyo wasiir dowlihii hore wasaaradda Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Ifiya Cali, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, agaasimayaal iyo howlwadeenada wasaaradda. Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad ayaa sheegtay in wasiir dowlaha cusub uu wax badan kusoo kordhin doono shaqada baaxadda leh hortaala wasaaradda kalluumeysiga.
Maanta waxaan joognaa xil wareejinta wasiir dowlaha Maxamed Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kasoo bilaabay dowladnimada heer state, soo ahaa macalin jaamacadeed. Aad baan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaruhu inuu soo magacaabay qof dhalinyaro ah oo karti leh, aqoon leh, dowladnimadana meel hoose kasoo bilaabay. Waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo.
Wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in uu dardargelinayo shaqooyinka horyaala.
Si gaar ah mataqaanaa waa u mahad celinayaa soo dhoweynta mudan diiran uu noo sameeyey ka wasaaradda ahaan iyo hididiiladaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waa maalin boqoran, waa maalin aad iyo aad maamuuskeeda u weyn yahay weeye. Xilku sidiisaba waa qori isku dhiib. Annaga maantaan heynaa, beri dhallinyaradan qof ka mid ah inuu fadhiistaa laga yaabaa. Marka insha Allah xilkii noola igmaday waxaan isku dayeynaa inta tabartayda ah inaan dadaalno oo wixii aan dalka iyo dadka iyo diintaba aan u qaban karno aan u qabano insha Allah.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa soo dhowey wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga.
Waxaa sharaf noo ah maanta oo taariikhdu ay tahay 9 bisha 11aad 2024 inaan xilkii wasiir dowlaha wasaaradda ee dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan, inaan ku wareejino oo laga bilaabo maanta xilkiisii uu sidii loogu tagal u guto ayaan munaasabaddan ay macnaheedu yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu noqon doono qof mas-uuliyaddiisi sidii loogu talagalay u guto, kana soo baxa waajibka qaran ee loo dhiibay. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii prime ministerka iyo inta u soo magacaawdayba doorashaday ku doorteen aqoonta iyo kartida ee uu leeyahay xildhibaanka. Waxaa kusoon tihiin xilliga hadda aan joogno waxaan u baahannahay dad dhalinyaro ah aqoon-yahan ah, isla markaana gudan kara shaqooyinka loo dhiibay si dhammaystiran u gudan karo. Annagu doorkeyga wuxuu yahay maanta inaanu wasiirka soo dhoweyno, isla markaana aanu xafiiskiisa iyo shaqadiisa ku wareejino.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.